ስጋት ለመደቀን የምታደርገውን ሙከራ ካላቆመች በአባይ ወንዝ ላይ ተጨማሪ ግድቦችን መገንባት እንደምትጀምር አዲስ አበባ ዛቻ አሰምታለች ስትል አስታውቃለች። የግብጽ መገናኛ ብዙሃን እንዳስነ
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warku waa dheer yahay, idinma dhammayn karayo. Waxaan ku soconno ilaa waqti dheerna waan iska haysanaa kolley. Waxaasaan ugu soo hore ugu soo galay, moogtahay, warka dheer iyo arrimaha badan ee uu ka hadlay iyo waxaasoo dhanba inaan macnayno ayaa loo baahan yahay, moogtahay. Kolkaa bal horta warka inta ugu horreysa iyaan idin taataabanayaa. Share share noo dhaha oo maaragtay inteena isku haybta share-ta horta. Share-ta horta ma lacag baa adduunyada ilaa taas iga yaabis. War tabtabtu ma lacag baa balubkaadiyo? Haa, intiinu tabtabta ha ku dadaala, bal intaa ku dadaala, ha ka daalina. Wararka horta waxay noqdeen warar cajiib lay noqdeen. Bal horta aan iniga soo bilaabo shalay toole xafladdii ka dhacday 47 guuradii militariga Etoobiya ee lagu qabtay magaalada Jigjiga. Maaragtay khudbado dhaadheer baa la jeediyey. Khudbadihii dhaadheeraa, khudbadaha aan haddaan ka soo qaadan karno waxaa ka mid ah khudbaddii Mustafa Cagjar oo allele si libaaxnimo leh maaragtay uga fal celiya baasha. Mustafa Cagjar galku seefta kala baxay. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi shalay toole: "Sida aan Siyaad Barre u gallay iyaan u galaynaa," buuri. Soomaaliyadaa la sheegayo tabtii Siyaad Barre 1977 aan u gallay iyaan u galaynaa, oo maaragtay waddanka Etoobiya waan difaacaynaa. Waa hadalladii Mustafa Cagjar weeyaan. Waa wiil Ogaadeena, waa wiil Ogaadeena. Maanta miidhii waxay la fuuleen Mustafa Cagjar inay cambaareeyaan oo yidhaahdeen isagaa saana yidhi. Mustafa Cagjar waa nin Etoobiyaana, Etoobiyaannimadiisa ku faana, difaacaya dalkiisa, sida uu Faarax Macallin u leeyahay "Annagu Kenyaan baan nahay," buu leeyahay. Faarax Macallin isaguu iska reebaya, "Annagu Kenyaan baan nahay," oo Talyaanigaa sidaa maama waxaa sameeyey, gumaysigii baa sidaa sameeyey buu ku leeyahay Faarax Macallin. Sheekada inuu ka baxsaduu rabaa, moogta. Faarax Macallin haddii uu gumaysaha sameeyey, Somalilandna gumaysi baa sidaa u sameeyey oo maaragtay waddan siiyey. Laakiin Faarax Macallin ma ogolata Somaliland inuu gumays sameeyey, ma ogolo. Sida uu ugu faano Faarax Macallin "Kenyaan baan ahayda" iyo maaragtay Mustafa Cagjarna ugu faanaa "Etoobiyaan baan ah." Uu difaacayaa dalkiisa hooyo, uga difaacayaa Al-Shabaabta iyo Al-Itixaadka iyo argagixisada intaba uu uga difaacaya. Mustafa Cagjar, congratulation baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Warku wuxuu ku darayaa intaanaan ka bixinta Mustafa Cagjar weeyaan, ciidankii abid ugu weynaa ee hubkii noocyadii ugu dambaysa sitay Soomaaliya iyay bartanka dhex joogaan maanta. Soomaaliya gudaheeday taagan yihiin maanta. Waxaad dhegaysta, gooray dilaacdaba way dilaaci, laakiin Soomaaliya gudaheeday joogaan hubkoodii oo casriya, welibana Raashiya laga keenay hubkooda. Militariga Etoobiya waa lagu yaqaanaa siduu wax u difaaco. Militariga Etoobiya waa la yaqaanaa dagaal hadduu galo sida uu wax u kala shaandheeyo, si fiican baa loo yaqaanaa. Maanta waxay joogaan Soomaaliyay joogaan. Ama oy ama meel kale u carar, aday ku jirtaa. Halkaan dhaafno taa, halkaan ku dhaafno. Israel yaa telefonka u diray? Taa kaftana ka dhigay. Ma Muuse Bixi baa telefon u diray Israa'iilta? War Israa'iil ma Muuse Bixi baa telefon u diray? Ciidamadii Israa'iil Siinay bay qabsadeen shalay toole. Masar waxay leedahay Etoobiya iyo Israa'iil iyaa raba inayna baabi'iyaan. Ciidanka Israa'iil Meel maaragtay Camp Davidka xeerkeeda ku jirtay oo maaragtay Masarro tegin, Israa'iil la tegin, shalay bay koontarooshay Israa'iil. Dowladdii Masar waxay eedaynaysaa Etoobiya iyo Israa'iil oo isgarabsanaya inay rabaan inay Masar baabi'iyaan. Soomaaliya waa laydinka guuray hadda. Hadda dhegayso sheekada, hadday halkaa ka bilaabatay, Masaradan idinma soo socoto. Masar ma soo socoto. Etoobiya iyo Israa'iil oo isgarabsanaya iyo maaragtay dagaal cad ku qaaday Masar. Taa darteed ciidamada mabaalki Masar inaan maaragtay meel kale loo dirin oo la difaaco waddanka Masar oo ciidamadu ay Siinay tagaan. Soomaaliya intee loo soo diraya kolkaa? Thank you, thank you. Xamar. Wallahi waa runtaa. You are right, you are right. Bal hadda dhegayso, halkaasay socotaa. Etoobiya waxay caddaysay iyaduna saddex gidhib oo kale, saddex biyo xidheen oo kale in laga samaynayo webiga Abaay oo loo samaynayo, maadaama ay Masar ay xaasid ku noqotay Etoobiya oo biyo siinaysa xaasid ku noqotay, ina saddex biyo xidheen oo kale lagu darayo. Masar godkeeda biyo ugu soo galeen, haraad bay u dhiman doontaa, way kala yaaci doontaa. Waa saddex kan hadda jira, mu afar ka hadda imiga la dhameeyey, afar bay noqonaysaa. Waxay tidhi Masar haddana shalay toole mar intay biyaha noo sii daysay Etoobiya iyay haddana naga xidhay bay tidhi. Already waxaa ku yimid biyo yaraan baa ku yimid. Mar waa la sii daayey, maalinkii dhawad waa la sii daayey, laakiin waa laga xidhay. Kolkii la maqlay Soomaaliya u soo socotaa Masar, waa la xidhay oo Etoobiya way xidhay, ilaa hadda ma furno. Masar xadhig bay isku xiijinaysaa, iyada isku xiijinaysaa xadhig say ugu dhiman lahayd iyo kusii isku sii xiijinaysaa. Itoobiyana way kusii xiijin doontaa. Saddex biyo xidheen oo kale marka la sameeyo iyaa Masar la odhanayaa weno akhbaarak baa la leeyahay, yaa Masri weno la akhbaarak baa la leeyahay. Kolkaa saddexda biyo xidheen kolka la sameeyo meelahan la taataaban bay taabatay Masar, bad aan la isku gelin bay isku gashay Masar ka gurhee hadda. Okay, waan kasii soconaynaa haddana. Waxaan tagaynaa shirkii Shiinaha shalay lagu soo gebagabeeyey. Gebagabayntii waxaa maaragtay fursad u helay Xasan Sheekh inuu ka hadlo oo uu khudbad ka jeediyo. Xasan Sheekh Ingiriisigii baa u jaray. Qosol meeshii oo dhan baa qosol dhulka la wada galay. Af Ingiriisigii baa u jaray. Af Ingiriisiga wuu yaqaanee, I don't know suu ka noqday, anu waan garan waaye. Af Ingiriisi kolku ku hadlay anu nin yaqaanu leegyahay Xasan Sheekh, laakiin af Ingiriisigii shalay toole wuu u jaray Bajiin meeshii Shiinaha dhexdeeda. Af Ingiriisigii baa u jaray odaygii. Qosol muhiim maaragtay wafdigii meesha fadhiyey qosol baa dhulka loola daatay. Kolkii dambe un yar u hagaagay. Muxuu ku khudbadeeyey? Somaliland haddii la aqoonsado Geeska Afrika oo dhan bay khatar ku tahay buu yidhi. Qosol kala haddana lagu sii daray. Ilaahay kolkuu khashifayo meel kasta waad ku khashifaysaa balta. Ha markuu Alla wax kula rabin baa la yidhi dabangaala halkaa jabiyey ma la yidhi. Markuu Alla wax kula rabana laxbaa awr kuu dhashay baa la yidhi. Xasan Sheekh af Ingiriisigii uu sida fiican u yiqiinay kolkuu Jaziira la hadlayay af Ingiriisi fiican buu ku hadlayay, af jajaban xitaa kuma una hadlay, laakiin af Ingiriisigii wuu u jaray. Hadda waa idin dhegaysiin doonaa wax alla wuxuu ku hadlu garan waayo. Keliya waxaa laga afgartay Somaliland haddii la aqoonsado Geeska Afrika Iyay khatar ku tahay. Warkaan noogu sii socda haddaba intaa kolkaan idin siiyey, warkaan dib ugu sii soconay.
በቡጥ በአዲስ አበባና ካይሮ መካከል
Isagaa idiin sheegay warkii af Ingiriisiga Xasan Sheekh baa laidin sheegay.
ኢትዮጵያ አስደንጋጭ እርምጃ ወስዳለች ብለዋል። ኢትዮጵያ የህዳሴውን ግድብ የማስተንፈሻ በሮች ዘግታለች ሲሉ የግብፅ ሚዲያዎች ዘግበዋል። በተለይ አታሲያ የተባለ የዜና ማሰራጫ እንዳስነበበው እርምጃው ግብፅን ለማስጠንቀቅ በሚል የተወሰደ ይመስላል ሲል ገልጿል። መረጃው መችና እንዴት አዲስ አበባ ይህን እርምጃ እንደወሰደች ያስቀመጠው ነገር የለም። ነገር ግን ካይሮ ከኢትዮጵያ ጋር የገባችበትን ውዝግብ እያጋጋለች መሄዷ እንዲህ አይነት እርምጃ እንዲወሰድ ሊያደርግ ይችላል ከሚል ስጋት የፈጠሩት ዜና ሊሆን እንደሚችል ይገመታል። የግብፅ መንግስት ወደ ሶማሊያ የላካቸው የጦር መሳሪያ ጫኝ አውሮፕላኖች ጉዳይ ኢትዮጵያን እንዳስቆጣና የታችኞቹ ተፋሰስ ሀገራት ይጠቀሙ ስትል መልቀቅ የጀመረችውን ተጨማሪ ውሃ ከዚህ የካይሮ ተግባር በኋላ መልሳ እንደዘጋች አስታውቀዋል። ሌሎች ግብፃውያን መገናኛ ብዙሃንም ይህንን ያልተረጋገጠ መረጃ እያጋሩ ይገኛል። ከዚህ ባሻገርም ግብፅ ለኢትዮጵያ ብሔራዊ ደህንነት ስጋት መሆኗን የምትቀጥል ከሆነ አዲስ አበባ በአባይ ወንዝ ላይ ሶስት የሚደርሱ አዳዲስ ግድቦችን መገንባት ጀምራለሁ ብላ ካይሮን አስፈራርታለች ሲሉ እነዚሁ ሚዲያዎች ዘግበዋል። ቢሆንም ኢትዮጵያ የተባለውን ዛቻ ስለመሰንዘሯ ያቀረቡት ማስረጃ የለም። የኢትዮጵያ መንግስት ግብፅ የጥላቻ አቋሟን ከቀጠለችና ኢትዮጵያን ለማስፈራራት የምትሞክር ከሆነ አዲስ አበባ የውሃ መብቷን የበለጠ ለማስከበር በአባይ ወንዝ ላይ ተጨማሪ ግድቦችን ልትገነባ እንደምትችል አስጠንቅቋል ሲሉ ጉዳዩን በዝርዝር አስቀምጠዋል። ይህም ካይሮ ከጸብ አጫሪ ተግባሯ ካላፈገፈገች በስተመጨረሻ ተጎጂ የምትሆነው እሷ እንደሆነችና ኢትዮጵያም ለዚህ እርምጃዎች መዘጋጀቷን የሚጠቁም ነው ሲሉ አክለዋል። ውዝግብ ውስጥ ያሉ ሀገራትና መንግስታት በውስጥ የዲፕሎማሲያዊ መስመሮች እንደሚገናኙ ይታወቃል። ኢትዮጵያም በዚህ መስመር በኩል ይህን ማሳሰቢያ ለካይሮ ስለመስጠቷ አልታወቀም። ግብጽ በሶማሊያ የሰላም ማስከበር ተልዕኮ እንደምትሰማራ አስታውቃ ኢትዮጵያን ስጋት ውስጥ የሚከት እርምጃ ወስዳለች። ከዚህ ባለፈም የጦር መሳሪያና ሰራዊት ጭምር አሰማርታ ሁኔታውን ያባባሰ ተግባር ፈጽማለች። ይህንን ተከትሎ ኢትዮጵያ ግብፅን ከእርምጃዎቿ ለማስቆም የህዳሴውንና የአባይ ወንዝ ጉዳይን እንደ መጫወቻ ካርድ መጠቀም እንዳለባት ሲገለጽ መጥቷል። ኢትዮጵያ ወደ ግብፅ የሚሄደውን የውሃ ፍሰት ለመገደብ የሚያስችል ስራ እንደምትሰራ በማሳወቅ ካይሮ በሶማሊያ ያላትን ወታደራዊ ተሳትፎ እንድታስብና የራሷን የውሃ አቅርቦት በማረጋገጥ ላይ እንድታተኩር ማስገደድ እንደሚቻል ይገለጻል። ትናንት በቻይና አፍሪካ የመሪዎች ጉባኤ ማጠናቀቂያ ላይ ኢትዮጵያን ለመክሰስ ንግግር ያሰሙት የሶማሊያው መሪ እንግሊዝኛ አጥሯቸው ሲቸገሩ ታይተዋል።
Dhegeysta hadda fiican Sheekh
ኢትዮጵያ የሶማሊያ አካል ከሆነችው ክልል ጋር የተፈራረመችው የወደብ ስምምነት ለሶማሊያና አፍሪካ ቀንድ ብቻ ሳይሆን ለመላው አፍሪካ ብሎም የዓለም ማህበረሰብ በአጠቃላይ ስጋት ነው ሲሉ ተደምጠዋል። ከዚህ ንግግራቸው በላይ ግን ክሱን ለማሰማት ንግግር ሲያሰሙ አንደበታቸው ተሳስሮ በርካቶች መሳቂያ መሳለቂያ ሆነዋል።
Thank you, Aqli. Waka af Ingiriisigu garan waay.
የሶማሊያው ፕሬዚደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ በሄዱበት ቦታ ባገኙት አጋጣሚ ሁሉ ኢትዮጵያና ሕዝቦቿን መክሰሳቸውን የአፍሪካና ቻይና መሪዎች በታደሙበት የቻይና አፍሪካ ጉባኤ ላይ ንግግር የማሰማት ዕድል አግኝተው እንደተለመደው ኢትዮጵያን ለመክሰስ አውለውታል።
Fursad buu helay inuu meesha ka hadlo, laakiin af Ingiriisigu garan waay. Dhegeyso, weli isaga ku socotaay.
አዲስ አበባ ከሀርጌሳ ጋር የተፈራረመችው ስምምነት ለሶማሊያ ብቻ ሳይሆን ለዓለም ሁሉ ስጋት ነው ሲሉ መንግስታትና ሀገራት ከሶማሊያ ጎን እንዲቆሙ ተማጽነዋል። በርካቶችን እያስገረመ ያለው ጉዳይ ግን ለወትሮ እንግሊዝኛ ጥሩ አድርገው የሚሞክሩት ማህሙድ ትላንት ግን በወረቀት ላይ የሰፈረውን ክስ ለማንበብ ሲቸገሩ ታይተዋል።
Malaha warqaduna akhrin garanay.
ማህሙድ በሄዱበት ክስ ማሰማቱ ደክሟቸው ይሆን ወይ የሚል ጥያቄን በርካቶች እያነሱ ይገኛል። አንደበታቸው ተሳስሮ ያዘጋጁትን የሐሰት ፕሮፓጋንዳ ማንበብ ሲያቅታቸው በእርግጥም መዛላቸውን አምነው የተቀበሉ ብዙዎች ናቸው።
Of being de-radicalized. This has the effort of Somalia and the region has resulted to
Malaha warqaduunan akhrin garanay. Adigu waxaan malaynaya qoraalka inuu akhrin garanay. Af Ingiriisiga wuu yaqaanaa, sida kale kan suuqa lagaga hadlo. Xasan Sheekh shalay toole way kaga dhegtay. Af Ingiriisigii wuu u jaray, wuu gooyey. Waxaa la wuxuu ku hadlu garan waayey. Off, off, off unbaa ka hadhay. Off, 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 off. Maxaa off hadee? Dadkiina qosol. Shirki dhexdiisa qosol iyaa la daatay. Laakiin Xasan Sheekh af Ingiriisi markuu ku hadlayo waa perfect. Anigu kolkaan Aljazeera daawada, Aljazeera kolkuu hadlayay si fiican buu hadlayay, laakiin malaa wixii warqad lagu qoro iyuuna garanayn. Aniga saylata qoraaladuna akhrin garanayn baan u malanaya. Af Ingiriisiga sida kale wuu yaqaanaa, haddii caadi wax loo warwaraysto wuu yaqaanaa. Sida qoraal haddii lasoo hordhigo qoraalkaa uu jaray baan u malaynaya. Kolkaa shalay toole af Ingiriisiga horta total wuu jaray, off, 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 off baa ka hadhay. Waa nigu celinaya.
Off, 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 off baa kaga.
ሲቸገሩ ታይተዋል። ኢትዮጵያ የሶማሊያ አካል ከሆነችው ክልል ጋር የተፈራረመችው የወደብ ስምምነት
Thank you, thank you, Aqli, thank you. Kuwa kale waxaa ima garanaya, thank you, Aqliyow. Adigu Aqliyow, thank you.
ለመላው አፍሪካ ብሎም የዓለም ማህበረሰብ በአጠቃላይ ስጋት ነው ሲሉ ተደምጠዋል። ከዚህ ንግግራቸው በላይ ግን ክሱን ለማሰማት ንግግር ሲያሰሙ አንደበታቸው ተሳስሮ የበርካቶች መሳቂያ መሳለቂያ ሆነዋል።
Dhegeyso. Waa lagu qoslay buu leeyahay.
የሶማሊያው ፕሬዚደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ በሄዱበት ቦታ ባገኙት አጋጣሚ ሁሉ መክሰሳቸውን ቀጥለዋል።
Dadkii oo qoslayana waa la soo saaray.
የአፍሪካና ቻይና መሪዎች በታደሙበት የቻይና አፍሪካ ጉባኤ ላይም ንግግር የማሰማት እድል አግኝተው እንደተለመደው ኢትዮጵያን ለመክሰስ አውለውታል። አዲስ አበባ ከሀርጌሳ ጋር የተፈራረመችው ስምምነት ለሶማሊያ ብቻ ሳይሆን ለዓለም ሁሉ ስጋት ነው ሲሉ መንግስታትና ሀገራት ከሶማሊያ ጎን እንዲቆሙ ተማጽነዋል።
Thank you, thank you, thank you, nobody, thank you.
በርካቶችን እያስገረመ ያለው ጉዳይ ግን ለወትሮ እንግሊዝኛ ጥሩ አድርገው የሚሞክሩት መሐሙድ ትላንት ግን በወረቀት ላይ የሰፈረውን ክስ ለማንበብ ሲቸገሩ ታይተዋል። መሐሙድ በሄዱበት ክስ ማሰማቱ ደክሟቸው ይሆን ወይ የሚል ጥያቄን በርካቶች እያነሱ ይገኛል። አንደበታቸው ተሳስሮ ያዘጋጁትን የሐሰት ፕሮፓጋንዳ ማንበብ ሲያቅታቸው በእርግጥም መዛላቸውን አምነው የተቀበሉ ብዙዎች ናቸው።
Of being de-radicalized. The effort of Somalia and the region has resulted to liberate 80 towns.
Off, off, off. Okay, halkaasa kaga baxayna taas yar. Xaaladdu saasay ku dhigtay ninkii. Propagandadii uu diyaarsaday ee uu lahaa China ee hortooda kaga akhri meesha, af Ingiriisigiina wuu u jaray, qoraalkiina wuu u jaray, off, off, off baa ka soo hadhay. Waxaa keliya oo laga fahmay Somaliland haddii la aqoonsado iyo heshiiska Somaliland iyo Ethiopia haddii la aqoonsado, Geeska Afrika oo dhan iyuu khatar ku yahay. Intaasaa laga waana lagu qoslay hadalkiina, haddana waa lagu qoslay. Waa laba jeer waxa la qoslay. Ta ugu horreysa waxaa lagu qoslay isagoo af Ingiriisi garan waayey, akhrina garan waayey warqaddii. Ta labaadna waxaa lagu sii qoslay isagoo le heshiiska iyo Somaliland haddii la aqoonsado Geeska Afrika iyay khatar ku noqonaysaa. Seebay khatar ugu noqonaysaa baa la isweydiinaya. Ile dadku waa dad aqlile meesha fadhiya ee maaragtay waxaan leeyahay dee waddankan isagoona la aqoonsanba nabadiisa haysta ee Geeska Afrika ka nabad fiican, kolka la aqoonsado sidee buu khalkhal u gelinayaa Geeska Afrika? Ile waxbaa la isweydiinayaa. De meesha doqoni ma fadhido, dad aqlilaa fadhiya. Dadka u sheekeynaya anugu ma garanayo. Xasan Sheekh dadka uu lahaa waxbaan ka dhaadhicinayaa anu ma garanayo. Total isku soo ururi, Xasan Sheekh waxaa noqday hal bacad lagu lisay iyay noqotay sheekadiisii halkaa lala tegey. Abiy Axmed galaangal weyn uu sameeyey China, dowladihii meesha isugu yimid galaangal weyn buu ka sameeyey oo la wada taageero oo la yidhi Abiyow muttafaqun calayhi baa la yidhi. Abiy Axmed horta nin siyaasad yaqaano wey ninkan, siyaasaddiisu aad iyo aad fasiix u tahay. Yacni inta meesha tagtay isaga sida loo ixtiraamayaa ka weyneyd wax kastaba. Isaga gaar ahaan baa loola kulmi jiray, loola kulmaya isaga. Madaxweynaha Shiinuhu gaar ahaan buu la kulmay, kuwa kale gaar ahaan bay ula kulmeen. Waa nin yacni aad iyo aad maarata siyaasadiisu ay u caafimaad qabto. Waxyaalo badanna uu kala shaandheeyey, maaragtay, waana la qaatay. Wixii alla wixii uu meesha la yimid waa la qaatay. Waxaana maqli doontaan markuu Addis Ababa maanta kolley way kusoo noqonayaan. Kolkay soo noqdaan waxay yidhaahdaan ayaan arki doonaa. Laakiin Abiy Axmed waa la wada taageeray dhammaan, se loo dhan yahay waa la taageeray. Safiya, waan ku salaamay. Zayno Cali, xagee ku halowda beryaan laguma aragin. Maxamed Cali baaba iska kari laanahay, Maxamed Cali baaba iska kari laanahay, nagala hadasha ninkaas baad dhegeyso. Xaaladdu halkaasay maraysa. Horta Soomaaliya khasaare weyn bay la kulantay Masar markay Masar keenatay, khasaare ugu xumaa bay la kulantay. Afrika oo dhan yaa ku kacsan Soomaaliya. Awal hadday Etoobiya un ka cabanayeen, hadda Etoobiya un maaha, Afrika oo dhan wax alla wixii madow ahaay oo dhan baa ku kacsan. Xitaa Carabtii Masaarida ku kacsanayd way ku kacsantahay hadda Soomaaliya. Bolotik kolkaadan garanayn waxaad u hagtaa meel boholaa loo hagaa. Kolkaa Xasan Sheekh bolotiga meel bohola iyuu u hagay, isagoo waxaa u dhaami lahay iska aamuso uunoo ee maarata wuxuu dhahaya dhaha yaa u dhaami lahaa intuu Masar keenayo. Afrikadu ma jeclo Masar, waad wada ogsoontiin. African Union hadda waxay taagan yihiin Masar totally ma soo gali karto, nabadilaanta Soomaalida ma iman kartay leedahay.
European Union waxay yidhaahdeen Etoobiya waxaan la garab taagannahay, wax alla waxay u baahataan la garab taagannahay dagaalkaa Masar hadduu dhaco. Waa dhegeysta, waa European Unionki waxa la taagan. Wax alla waxay rabta Etoobiya waan la garab taagannaha la taagan yahay. Maanta Soomaaliya meel ay taageero ka haysato haba yaraatee, war Turki iyo Masar iyo waxaan caalamku adeer wuu iska ilaaliyaa dadkan. Adduunyada kuma leh ma aragtee wax ma aragtee value ah kuma leh. Turki haddaad aragtid waa la iska wada ilaaliya, waa la wada nacaa. Maxaa loo nacaa? I don't know. Turki ma la ogolaya badda cas xitaa inuu yimaado? Lama ogolo. Caalamka dhan baan ogolay. Yurubta ma ogolo, America ma ogolo. Masar ciidankeeda waxaa siiya mushaharka American baa siiya mushaharka. Loomana ogolo inay maaragtay dhex tag tagto.